Golaha deegaanka magaalada Berbera Cabdiraxmaan Jaamac Fadow iyo xogyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda DFID ee deeqbixinta u qaabilsan waddanka Ingiriiska ayaa maanta kormeeray mashaariic ay dowladda hoose ee Berbera ka fulisay sanadkii hore iyo kan dhammaaday. Waxaanay mas-uuliyiintani soo kormeereen saribadda cusub ee dowladda hoose dhismaheeda dhammaystirtay, waddo 3 kilomitir ah oo loo sameeyey garoonka, guryaha shaqaalaha dowladda hoose loo dhisayo iyo garoonka magaalada Berbera laftiisa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay sheegeen in mashaariicda ay fuliyeen aanay ciidano ka caawin, islamarkaana loo baahan yahay in wixii ay hay-ad ahaan ku darsanayaan looga fadhiyo. Waxayna halkaa ka hadlay Master Charles iyo Master Bushin oo ka socday hay-adda DFID. Waxaanay sheegeen inay ku ammaanayaan waxqabadka dowladda hoose, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Mashaariicdii ay dowladda hoose ka fulinaysay Berbera sanadkan cusub iyo sanadkii horeba, wixii dhammaaday wixii kaleba, garoonkoodnoo gebagabaana aanu keennay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay iyaguna ay dhahooda waxay ku arkeen ay ka markhaati furaan.
Qurxinta magaalooyinka, bilicda magaalada si loo soo saaro ayaan ku caawinaa. Mashaariicbana way noo sheegeen si loo soo qorto proposals.
Khadar Jaamac Xaashi, shabakadda wararka ee Oodweyne News, Berbera.